Kaftan aad u malaysaa? Not joke, not joke, not joke. I tell the reality. Xilligaasi Isaaqa daaraha, raaxada, nolosha dalkaba iyagaa haystay, saraakiisha ugu badan, ciidamada, macnihii darajada sare. Muuse Biixigan markuu diyaaradda ay la dhacaysay ardaygu ahaa. Siilaanya xaaskiisii Ruushkay safiirka ahayd, iyadaa keentay. Kulli macnihii darajo sare ay ku noolaayeen. Siyaad Barre dastuurka baarlamankii wuu kala bedelay. Digil iyo Mirifle 15 xildhibaan waxaan dhammayn uu ku lahaa dowladda. Innagoo kala barmaayo maxaa u qaybsanaynay? Majeerteen gamaa la yidhi, wuu firay, Etoobiya galay. Haddana saas ay tahay, cidda Siyaad Barre ugu darnaatay iyo Ogaadeen u roonaya, Ogaadeen, Dir iyo Hawiyu u roonaya Siyaad Barre. Wax daara dhistay, warshado, aseendooyin jeexday. Cali Mahdi markuu beerta Afgooye samaysanaya, goormuu samaystay? Sheega dee. Wax aseendo, adduunyo, nolol, bambeelmada la dhoofiyo, qaraha, babayga, baabuurta. Macnihii Isaaqa waxaa la yidhi baabuur raaxo iyo kan kalaba cashuur la'aan la soo deg. Nul shatiyaa la siiyey. Beenaa laguu sheegayaa. Kuwaan hadda ma arkaysa macnihii Somaliland annagaa hogaaminayn dhahay, kuwii raaxaysan ayay ahaayeen. Siyaad Barre kuwa u raaxeeyay ahaayeen. Yaanay been kuu sheegin. Faysal Cali Waraabe by project ka shaqaynaya fidinta beeraha 18 gobol. Aabbahay la shaqayn jiray, anaa ku dhahaya, aabbahay ani madax uu ahaa. Okay, ma arkayse Muuse Bixi 1975-tii Baydh ninkii aasaasay, taliyaha qaybta lixdamaad, aa dibi ugu qalay Baydhabo arooskiis, waad ogta. Dadkao dhan intay joogeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka loo roonaa wey dadkaasi, laakiin dadka been bay u sheegayaan, dhuuntaa laydinku dhegay sidaasaa. Fiiri, Ogaadeen dadka la soo kaxeeyey, guryo la siiyey, beere la siiyey, loo nimceeyey, iyagoo aan la ogolayn in ay ma arkayse darajo ka qabtaan Soomaaliya oo kaar qaxootinimo ku joogaya. Siyaad Barre markuu yimaaday inay askarta geli karaan, inay wasiire noqon karaan, saraakiil. Bile Rafle Guuleed wasiirka beeruu noqday. Ogaadeen beer maxaa ka galay? Hotel Albarakuu jeexday. Siyaad Barre markuu yiri hotelkan yaale, Bile Rafle Guuleed, cadaalad way dhammaatay uu yiri. Ninkii ugu daacadsanaa wasiiradaydii haddii daartan uu yeeshay, cadaaladu way dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Hotel Albaraka la yidhaahdaa. Markaa ka timaadid tarabuunka aad ku sii socotid, ma arkayse, Black Sea Xamar ayuu ku yaalaa. Burburkan Dudublaa deganaa oo haystay, hadda in laga saaray ma ogi. Ma fahmaysaa? Bile Rafle Guuleed, yani Cabdirashiid Duulane, markii dambe xabadda kow yaa bilaabay? Hadda Majeerteen wuu bilaabaa leedahay, garaad u leedahay. Majeerteen xabaddiis Xamar ma imaanin, to be honest, iyagoo duurkaasay joogeen. Haddana saasay tahay, Etoobiya iyagoo la socda Balan Balle calanka Etoobiya laga taaga way diideen. 6 sanoo xabsi u galay Cabdillahi Yuusuf, halka Xasan Sheekh Maxamuudna 2024-ka baddii uu dhiibayo, masaajidkan uu kasoo afuufayo. Marka dabka xabadda kow waxaa ka bilaabay Aadan Gebyow. Aadan Gebyow waa ka bilaabay. Haye, ma arkayse macnihii nimankii Hawiye, mujaahidkii Mustaxiil waa taqaanaan, SNM waa taqaanaan. Marka horta ma arkayse Soomaalidu maantay meesha ay joogto iyo malay shalay meeshay joogtay, annaga dhibanayaalaan ahayn marka oo wallaahi Majeerteenka iyo nimanka la yidhaahdo xataa Mareexaan nolol fiican ma haysan, waayo deegaanadiisa looma dhisin, iyo nimanka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle dadka ugu liitay ahaayeen dowladdii Siyaad Barre, laakiin dalkiyaa dhisnaa. Annaga waaba nala boobayba. Kuwii ugu dheefta qabay ayaa maantay ma arkayse macnihii Siyaad Barre ugu neceb. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Siyaad Barraa wax soo baray, ciyaal kuleejuu ahaa. Su-aal yaraan ku weydiinaya: maanta Facebookga imisaa loo dawriyaa? Cunugan buraa ka soo baxday, walaalayaalow, accountkaas wax ku rida, gaba hooyadaasi u qaliinay u rabtaa, calooshaa barartay, ma arkayse, odaygaa waayeelka ah maskaxda macnihii ah wax kaga soo baxay, isha fiiqiday rabtaa. Meel walba ma kala roona, Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Mayland ha noqoto, Muqdisho, Galmudug, Hirshabeelle. Maanta xaalkana waa sidee? Insurance maan leenahay? Caymiskii Ilaahay marka laga reebo, waxba ma lihin maanta. In aan horumar aynan gaarin aan kuu sheegaa, gadaal aan u degnay. Okay, maantay ilmo daryeel la-aana ma la helayaa mise lama helaayo? Iskuul aan haysan, jiif fiican aan haysanin, cunto aan haysanin, sidaa aan haysanin, ma la helayaa? Okay, maantay dad iyo dunyo biyo la-aan u dhimanayaan ma la helayaa mise lama helaayo? Gadaalaan u noqonaynaa marka 1970-meeyadii, 70s waay. Wadamada qaar gumaysiga ku jireen, xor ma ahayn xilligaasi. Dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacad free baynu ahay. Manhajka wax lagu dhigayana uu yahay keenna. Erey terminology hadduu soo galo af qalaad ah, goobaaba inta la geliyo la fasirayo, afka la ilaalinayo. However, annagaan is cusuriyeynay, mayga la diiday waay. Xilligaasi hadda aan kula hadlayo, meel yar haddaan kaa tuso, Yurub jaamacadda lacag laan miya? Wadamada horu maray. Ani markaa imaanayo waxaan u haystay jaamacad inaan iska geli karo. Waxaas ma jiraan. Masqulaha dhaqaysaa mise beenaan sheegaya, walaalayaal? Dadka Soomaaliya lacagta loogu diro dheefay qabaan iyo Africa. Dadka Yurub joogaan cadaabay ku jiraan, but they don't believe so. Daarahan cadcad TV-ga aad ka aragta maahan, waxbaa ka soo horeeya. Marka at that moment Kenya maantay jaamacadda free miya? 2024 markaasi jaamacadda free bay ku ahayd geeska gees. 1,500,000 ayaa wax dhiganaysay, 1,500,000 oo duruusa waaya, galabley iyo subaxley. Balaas waxaa intaa ku dartaa, haddii dugsi sare aa ka soo baxdidna, shaqo guarantee dowladdaa ku qaadanaysa. Haddaa rabtid sarkaal, haddaa rabtid inaad macallin noqotid, macallin BB majorkaaga. Haddii askari aa rabtid, xidigaa lagugu qaadanaa. Waa haysaa beelcad, laba xidigayba ahayd. Kow, jaamacad koorse dibadda lagu diraa, shaqa kuma lid adiga dowladdaadi adoo sharfoon wanaagsan, Ruush, America, Ingiriis, Talyaani, iyadaa dowladda heshiis la soo gelaysa. Waxaad imaanaysaa adoo jaamacad ka soo baxay, adoo duuliya, adoo corneyl, adoo sarkaala, adoo injineera, adoo sidaasa. Waaya, dugsi saraa ka baxday, shaqaan rabaa, macallin BB aa noqotay, guuraan rabaa ayaa dhahday. Howlaha guud iyo guryeyntaa kuu joogta dowladda haddaa u shaqaynaysa, alaabta wareega, alaabtaada marka lagu dhigo, arooskana iftinaa kuu heesaysa dowladda, kooxdii sanka iyo Cadey Cali iyo shilinkaa ma baxay. Weliba baabuuraa lagugu daraa, weliba shidaal. Hadda adduunkan horu maray, baabuur inta dowladda ku siiso, shidaalkana makaa dhiibe? Aniga aabbahay, abtigay, gaari dowladeed balaas shidaal meel walba uu kaga shuban karo. Saasay ahayd baasha. Kow, waxaa kuu soo haray, markaa wax dhiganaysid, waxbarashada qasab ay ahayd. Ilmahaaga dharkooda maadaa dhiibaaya? Maya, dharka waa laguu siinaya ilmahaaga, dowladdaa dhiibaysa. Buugga waa lagu siinaa, qalinka waa lagu siinaa. Intaba annagaa soo saarna hadda ogow, qalinkana dalkaa soo saara, waxaaga waa buugga adaa soo saara. Waa xasuustaa buug oo weliba xisaabta ku dhufada macnihii kuu fududaynaya, oo macnihii jadwal galkiisi leh, waa xasuustaa, oo hurdi hurdi ah, baalashiisi caddaan hurdi ku jira oo diilin dhaadheer leh. Kow, surwaalkaagii, shaatigaagii, haddii ilan Shaati cadna fasalada qaar waa lagu aadayay, shaati hurdina waa lagu aadayay. Dowladdaa ku siinaysa. Askari haddaad tahay, kaakiga dowladdaa ku siinaysa, tuutaha dowladdaa ku siinaysa. Waaya, waxaasi annagaa soo saaranaynay. Fanaanada Balcad haddii lasoo xisaabo Soomaaliya wax soo saarkeeda, maxaan soo saari jirnay? Bariisaan soo saari jirnay, sonkoraan soo saari jirnay, mareerey, barafuunaan soo saari jirnay, musbaaraan soo saari jirnay, fanaanadaan soo saari jirnay, shaararaan soo saari jirnay, saraawiilaan soo saari jirnay, kabaan soo saari jirnay, sigaarka oo xaaraana xataa soo saari jirnay, galaydh waxaan soo saari jirnay, kalluunka Laas Qorayaa dambaysaan u malaynaa. Waxaan soo saari jirnay bacraminta xoolaha iyo beeraha, fertilization beerta, macnihii haddii xataa dhulka uusan wax dhalaynin in fertilize lagu sameeyo, bacramin. Okay, ma arkaysa, waxaan soo saari jirnay neefka hadduu 200 oo kiilo yahay in la naaxiyo, 400, 500 oo kiilo laga dhigo, marka la dhoofinayo lacag badan uu gooyo. Waa kaa, ma arkaysa, ambreso aaggaasu ahaa. Waxaan soo saari jirnay qudaarta annaga aan soo saarno layskama dhoofin jirin. Qaraha, babayga tusaale, cabir baa loo samayn jiray, saxaro, saxaraa lahaa, saxarada xaarka maaniya, macnihii qarihii la eg cabirkaasi besaa la dhoofinaa, mid kale lama dhoofinaayo. Babaygii la eg kaasaa la dhoofinaa, inta kale dalkaa cunaaya. Okay, xoolaha dhadigii labka imaa la qaadi jiray, kuwa tarmaaya waa la reebi jiray, lamana qali jirin inta badan. Macnihii labka ayaa macnihii inta badan la qaadi jiray. Haye, rasaastaan soo saari jirnay, xabadda annaga ma haddaa imaa la dhihi jiray. Suufkaan soo saari jirnay, waa dharka oo kuu sheegay. Kinaalada macnihii waa habaysan jirnay, biyaha meel walba webigaan iska burqanayo, marna waa la xakamayn jiray, marna waa la furan jiray. Oo hadda macnihii haddii la rabana macnihii meel lagu kaydiya male, markay bataanna rafaad. Saabuun aan soo saari jirnay, saabuun Oomo annaga aan leenahay, dharka aan ku dhaqanayno. Mise beenaan sheegayaa? War farsamo layrka annagaa samaysan jirnay. Heer waxaan gaarnay in biyaha Soomaaliya aan layr ka samaysano badda. Baastaan soo saari jirnay, buraan soo saari jirnay. Haye, madbacadda qaranka galalka annagaa soo saaran jirnay. Filimaan aan soo saaran jirnay, wakaaladda filimada filimaanaan gaarnay inaan soo saarano sida Hollywoodka iyo Bollywoodka oo kale. Ma fahmaysaa? Okay, xoolaha waan dhoofin jirnay. Dalka waxa uu macnihii dibadda uga imaanayo iyo waxa ka baxaya 80% annagaa waxayna soo saaran jirnay. Haddii 2010-ka dowlad aan kusoo gaari lahayn, Soomaaliya hal shay dibadda ugama imaadeen, iyadaa diyaarada soo saari lahayd. Waa hubaa. Dal gaaray ma jiro. Dalka Soomaaliya wuxuu gaaray qaarad shanta qaaradda Africa dalka ugu fiisaa adag u ahaa. Maanta ma rumaysanaysaa America, ninka Maraykanka markuu Soomaaliya fiisa usoo dalbado waxay ku qaadan jirtay 6 bilood ama xataa sanad mararka qaar. Can you believe that? Xuduudihiisi adag, cir, dhul, bad, ciidamo xooggan, sirdoon adag leh. Muwaadinka Soomaaliyeed haddii dibadda wax lagu yeeleeyo, maanta caruuraheena la iska qaadanayo, nala bahdilayo, sharaf aan moodnay ma ahan. Wuu xisaabsanaa muwaadinka Soomaaliyeed. Nin tuug ah oo weliba Soomaali ah oo fanaan ah ayaa Sacuudiga intuu waxaday gacantan ka goynana ay dheheen. Siyaad Barre wuxuu yidhi, ma inaa maxkamad saarahay? You cannot. Hadda ayaan dhexdaasa mar sanooyinka hor dad aan waxba xadin waxaa la yidhi daroogistayaal ay ahayn, qoortaa la isaga.